Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkii Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalkii Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Meel walba ma dhibaata ka taagan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa waxaan la yaabanahay. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyood uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videogan noo share garay asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi oo uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan caawa inii hayaa arrin kale oo naxdin leh ee ka dhacday dalka Maraykanka. Caawa qarax kale maaha, arrintan waaba ka daran tahay qarax. Waa ninkii labaadoo la ii sheegayo oo Maraykanka ku dilay xaaskiisa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintan maalin dhawadaa laysoo diray iyadoo qoraal ah, anigoo rabin inaan ka hadlo oo xaqiijiyey oo aan dad Maraykanka jooga wacay ayaa la ii sheegay inay sax tahay oo laga maqlay Maraykanka nin xaaskiisii intuu dilay qaarad dhexgeliyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Carfoon shidana waa kuu jeedaa abti. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Waxaan idinka codsanaynaa videoga share garaysiin. Waa maxay sababta keentay? Waa ninkii labaad, kan waaba la qabtaa leeyahay. Waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cabduqaadir oo 21 jir ah, laakiin wuxuu leeyahay 25 jir camal meelahaas waa, laakiin qofka wuxuu igu qiyaasay inuu jiro adi 25, 21 jir. Waxaana booliisku ay qabteen maalintii Sabtiga ahayd, isagoo cunug yar oo 9 jira markuu naagta dilay kaxaystay ayaa la qabtay. Markii la weydiiyey uu yiri naagtii gurigay taallaa, ayaa isagoo lahay gurigii la baaray, waa dhiigaa la arkay, iyaa la keenay, waxaa laga soo saaray meel khaanada uu ku qariyay intuu jarjaray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maxay sababta makalifasa Maraykanka in raggii Soomaaliyeed oo marwadooda ahaa oo dadkooda ku aamineen gabar dhan ayuu doontay, waa la siiyey? Waxaan rabaa marka inaan meeshaan uga faa'iidaysto caawa, wax kale maaha inaan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, in ka codsana videoga share garaysiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Maraykanka degan, dadka Maraykanka degan oo gabdhahooda ay degan yihiin, aabbaha hadduu Soomaaliya joogayo, hadduu Africa jiro, waa inuu gabadhiisa 24-ka sac la xiriira. Maxaa yeele lama aamini karo, lama aamini karo. Waa in lala socdaa gabadhaas xaaladeeda. Hal maalin hadday isku soo wicin waa inaad wacdaa. War lama aamini karabe. Waa ninkii labaadoo lii sheegayo, wallahi iyo billahi tallahi, intuu xaaskiisa jarjaray qaanad geliyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa sababaa leeda? Tii California ka dhacaysa maalileed waa ogeed, ninkii ilaa hadda lama hayo. Intuu naagtii jarjaray ee waxay lacag lahayd iyo waxay daab lahayd u qaatay. Sababta waxaa weeye layskama yaqaano horteeda, wallahi sababta waxaa weeye layskama yaqaano. Waa kuwii Soomaaliya intay wax dilaan, waxaa maqlay laba askari, laba nin oo dhalinyaraha ayaa waxay ku dileen wiil dhalinyaraha magaalada Muqdisho, heybtoodana lama garanayo. Sidii waay miyaa marka lama garanayo miya? Sababta ay u dilayaan lama garanayo miya? Maxaa sababay? Dadka Maraykanka, annaga qurbahan joognaa, Ingiriiskan joognaa, wax walba oo dhaca waa dareemi karnaa. Waxa waaye hadduu ficil sameeyo, ficilkaas ee reerkaas ama gurigaas uu dhibaato ka dhacdo oo ninkaas naagtiisa gubo ama naagtiisa uu dilo, wallahi bilahi seni waa iga qosliside, seni foodada iga dhaaf, way qoslisid, gobol ka yimid kulaha. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa arrin naxdin leh, waa arrin naxdin leh. Walaashaayo Maraykanka kuu joogto, wiig ka bacdi ha laguu soo sheego, ilan laysma maqlo. Dadkan ilmay haystaan, shaqa loo wada karaa Maraykanka, waqti layskama hayo. Keliya fariintaanan caawa usoo galay. Maxaa dhacay u yiri baraada Axmedow saaxiibo? Waxaa lai sheegay nin Maraykanka jooga in uu naagtiisii jarjaray oo qaanad dhex geliyey, booliiskana ay gacanta ku hayaan. Waxaa lai sheegay markuu dilay Inuu baxsaday. Booliis adiga rondooyinka sameeya ayaa arkay ninkan oo cunuga yarkaa wado. Waa la istaajiyey, su-aalaa la weydiiyey, xagee ka keentay, yaa deganaa? Markuu sheegay, Ilahay amarkiis waxaaba lagu fahmaa lagu leeyahay dadku say iisoo sheegeen tuum ninkaan laga shakiyey. Gurigii markii la baarayna oo naagta la weydiiyo, naagta guriga joogta oo la weydiiyo, la baarayna, waxaa laga helay guriga meydkeeda qaanadaa laga helay. Maraykanka ee ka dhacday sabdigii ayaa gacanta lagu dhigay ninkan oo 25 jir ilaa 21 jir lagu qiyaasay. Magaciisana waxaa lagu sheegay Maxamuud Cabduqaadir ayaa lagu sheegay. Naagtiisii intuu jarjaray. Isu magaalo ayuuna nahay. Bal aan wacno Amaal, Amaal aan wacno, bal Amaala bar.
Ilayhi raajicuun. Waa naxdin, wallahi waa naxdin sababaha ee arrintan u dhacayso. Aaminay, adigoo mahadsan. Awey Amaal miya? Amaal, Amaalay, adigoo mahadsan naga qabo kaamiradana iska wareeji. Adigoo mahadsan nala wadaag xog yar haddaad mahadsan tahay. Anigu war xaqiiqa lee soo gudbinaa, waana mahadsan tahay. Isku magaalo ayaan nahay, waana maqlay tiri. Amaalay, waxaan kaa codsanaynaa inaad haddaad diyaarsanayn isdiyaarisid, kaamirada iska qari, laakiin waxaan rabnaa adoo wejigaaga la arag xataa inaad nala wadaagto xogta, adigoo mahadsan. Maxay tiri Amaaley? Amaaley, haddaa xog nala wadaagi karto adiga adoo mahadsan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Fulin marishka ma tiri, waa mahadsan tahay, laakiin waa maqashay. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan ka codsanaa videoga share garaysin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan ka codsanayaa, arrintan waa arrin dadka Soomaalida dhaawacsa, inaad ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka inaan iraado cid walba oo Maraykankaa jirta waad inaad ka warhaysaa. Ragga iska dhaaf, adiga hala dila dil rabe. Dumarka iyo gabar hadday Maraykan kaaga maqan tahay waa inaad la xiriirtin. Haddaad Africa joogtid iyo haddaad Yurub joogtid, waxaan idin ka codsanayaa videogaas inaa ii share garaysin. Nin walba inuu walaashiis raadiyo, maxaa yeele waa dhacdadii labaadoo naxdin leh ay jarjarayaan dumarka. Waxa ku kalifaya ma naqaan, waxa ku kalifaya ma naqaan. Ma dhaqanka Yurub ay ka bedelan yihiin Maraykanka? Waa in laga yaabanahay. Ninkan hadda waxaa la sheegay marka uu jarjaray, booliiska ilaa hadda ma caddeenuu yidhi, yarkii la soo xiriiray booliiska ma caddeenuu yidhi saaxiib, laakiin ninkan cunug yaraa ayuu oo 9 sano jiray ayuu u kacisay. Wiilkiina hadda waxaa la wareegay kuwa socialka ama kuwa carruurta haya xanaaneeya. Marka waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Marka waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo, war walaasha hadday Maraykan jirto lahay, everyday waa inaad ka waraysaa, maxaa yeele Maraykanka ma la isku halleyn karo. Waa dhacdadii labaad oo naxdin leh ee ka dhacda Maraykanka. Waa gabar labaad intii uu ninkeedii jarjaray uu qaanad geliyey middaan. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaas share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiin. Waa dhacdada aniga waxaan la wadaagayaa waxyaabo jira, inaan been life uma soo galo, qabiil uma soo galo. Magaaladee weeye? Magaalada anaa ku akrinaayo niyow, magaalada magaceeda saasuma hayo, laakiin adigoo mahadsan qoraalka meesha iga soo diran ka akrinaa. Ninkaas magaaladee wayuu yiri. Niyo magaalada magacay u qoran tahay ayaan la wadaagaynaa walaalkeen, siday u qoran tahaan la wadaagaynaa iyadoo Ingiriis isagaa fasirta hadduu rabo. Magaalada magaceedan kuu sheegayaa, iga raallihow. Magaalada magaceeda ayaan inii sheegayaa. Arkansas, Arkansas, Arkansas waa R, way maqlaa umalayna walaalkii, waa Arkansas. Way fahantaa umalaynaya. Waa gobolka Ankars ee dalka Maraykanka. Marka meeshu Maraykanka u yaalna ma naqaana, idinkaa taqaaniin. Kadib ay su'aalo weydiiyeen, wuxuu Cabdiqaadir ku jawaabay in xaaskiisii laga yaabo in ay tahay mayd. Afahantaa umalaynaya. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii sheeg. Ankras, yes. Marka maasha Allah, thank you Cabdiraxmaan. Ankras waaye, ha, Ankras waaye, ha, nin aabbo waaye. Ha, waxaa lai sheegay cunug 9 jira. Hadda uu ninkaas ii sheegay qoraalka ii soo diray in cunug 9 jira ee u dhashay uu qaatay, uu gaawar ku qaatay, kabacdina la qabtay. No, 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 ninkaas koraa soo qoray Ansas maaha, Ankras waaye, Ankras, Ankras waaye, Ankras, Arkans, Arkans waa Irkansas. Way fahantaa umalayna. Ninkaas oo soo qoray Cabdiqaadir Cabduqaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, dadka qoraalka ugu soo celiya, dadka say u fahmaan. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa arxamlaawayaashaas waxa Maraykanku kalifaya ma naqaano. Marka maya, inta dambe ka tir, waa inta hore waa sax, laakiin s sa'da aada waxa ku xiga s kala ku xigta, intaas kale waa qalad. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa sidaa in kuu sheego, waa a iyo r iyo k iyo r iyo na iyo sa iyo a iyo sa. Wakaas Cabdiraxmaan Muude soo qoray. Waa mahadsan tahay. Marka ininkaa taqaanin, s kalaa kaa maqan, walaal, s kalaa kaa maqan. Waa gobol, marka meesha ku yaalla ma naqaano. Sidaas ugu yiri 25 jir ilaa wuxuu yiri 20, 21 jir ilaa 25 jir, laakiin ma qiyaasi karo. Qaxootiga la dejiyo wey magaalada. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaanow, thank you. Maraykan maa joogta adiga? Ha, yes, Samsam Cadday, waa sax baay, saas way u qoran tahay gobolka. Aniga ma aqaan, Maraykanna ma deganin. Suu igu sheegay waay gobolka. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxyaabaha kalifo marka dumarkeenii. Samsam, waa mahadsan tahay abay. Maraykan maa joogtaa? Bal waa kusoo wacana Cabdiraxmaanow, bal dadka saa nooga warbixiso maxaa kalifay uu leeyahy. Wax kalifay maa naqaanaa Maxamedow. Dadkan waa wadad waalaniyo, dadkan waa dal waadan. Cabdiraxmaanow, kaamirada kuumadda waa kusoo wacay, mana kuu shaqaynaysa leedahay. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdadii labaad ee Maraykanka ee naagtiisii uu jarjaro. Marka waxa ku kalifay ma aqaano. Ninkii hore waa baxsaday, ninkii hore waa baxsaday. Samsam, Maraykan maa joogtaa adigana? Samka Caddayaan la hadlanaa. Maraykan maa joogtaa? Cabdisamed Maadey, waa mahadsan tahay. Gobolka soodka ah weeye. Waa mahadsan tahay. 9 jir suu ku dhalay? Wallahi ma naqaanin, iyada maa dhashay lama yaqaano. Dadku saasay leeyihiin, 9 jir waa dhali karaa ninkeen. 9 jir mise 9 bilood? Sugaan ka xaqiijiya horta. 9 bilood muu jiraa mise 9 jir? 20 jir uu yiri. Aaway 9 bilood, 9 bilood. Ninka ayaa waxa uu wuxuu dalyeeri jiray ilmo 9 bilood jira. 9 bilood jir waa 9 bilood jir, 9 bilood jir. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin. Qofkii umul ahayd ayaan maqlay. Waa mahadsan tahay Samsamey. Haddaan kusoo wici karno waa please, adigoo mahadsan nala wadaag xogta. Marka waxaan ka codsanayaa waxa kalifay. Waxaan leeyahay marka dadka Maraykanka degan gabdhahooda ay ku maqan yihiin waa inay ay dadkooda ka war hayaan. Arsas waaye, waa kaa maqantaa weli. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka xog haya aan weydiino ininkoo mahadsan. Waa dhacdadii labaad ee Maraykanka ka dhacday, nin xaaskiisii jarjaray oona geliyey kartoon. Keenaan waa kusoo wici doonaa adigoo mahadsan. Qofkii xog ka hayaan wacnaa ininkoo mahadsan. Maraykanka qofkii jooga, waa mahadsantahay Axmed. Waa sidaas, Ankarsas waaye. Waa mahadsantahay, Ankarsas waaye. Waa mahadsantahay, waa sax, gobolkaas waaye. Ciddii Maraykanka joogta ayaan codsan lahay inay nala wadaagto hadday maqashay inay sax tahay dhacdadaas, inuu jarjaray uu haddana uu meel geliyay xaaskiisii. Waxaa ku kalifiyey waa dhacdadii labaad Maraykanka, California ayaan dhowd ka dhacday, nin xaaskiisa intuu jarjaray dal ka baxsaday, intuu dahabkeedii iyo lacago badan ay lahayd qaatay. Xaguu ku cuni doonaa? Xaggee? Soomaaliya haddaad joogto xataa lagu soo qabanaa oo wallahi oo billahi utallahi meel aad ku baxsanaysa male. Sharaftaadii iyo cimrigaagii iyo noloshaadii, sumcaddaadii waa ku ciyaartay. Subxaan Allah. Marka waxaan ka codsanaynaa videogaa share garaysiin. Waa dhacdadii labaad ee Maraykanka ka dhacday, waa dhacdadii labaad ee Maraykanka ka dhacday. Waxaa magaciisa laygu sheegay Maxamuud Cabduqaadir. Ninkan wuxuu leeyahay marka 20 jir, 21 sano jir iyo 25 jir ayaan ku maqluu yiri. Waan ku gobolaan degan uu yiri, laakiin baraada xog badan kaama siin karo. Dhacdadaasna waa sax. Gurigiina waa la xiray, gabadhiina waa laga soo saaray, wuxuuna geliyey meel qaanada. Bill Clinton magaaladu ka yimid oo ay dhaho. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanaynaa ninkii arrintaas maqlay, qofkii arrintaas maqlay waan la wadaagi karnaa. Waa Bill Clintona ka yimid uu yidhi. Xakiim David, waa mahadsan tahay brother, aadan kaaga mahad celinaya.
Dhalinyarada sidaadoo kale waa jeclay. Allah ku xafido, brother, carruurtaadii, reerkaaga iyo meesha joogto. Dadku anagu ma naqaano Maraykanka, dadku xogta naga siinaya Ankaras waay meeshaas ay ka dhacday dhacdooyinka. Anaa kusoo wici doono, brother, qofka kor communitiga iga soo diray. Waa mahadsan tahay. Anaa kula soo xiriiri doono markaan live ka baxo. Waxaan rabaa marka dhacdooyinkan Maraykan kusoo batay. California waxaa ka dhacday nin xaaskiisa intuu jarjaray tegey ayaan kabacdi markii la waayey gabadhii meelihii iskuulkii dadku baxbari jirtay la waayey, la helay. Kana wuxuu rabay inuu baxsado, booliiska Ilaahay isagoo gaariga la qalqalsan oo cunug yariiskana saaray ayaa la helay. Sida ninkaan ii sheegay, wuxuu yidhi ninkaan cunug yarka oo aan kursigii lagu xiraay lahayn tuun noocaasa ayaa kaamirada qabatay markuu traafileed dhaafay, sidaasaa lagu helay. Xaaskiisaa la weydiiyey, xaggee digataa la yidhi, su'aalaa lasii weydiin rabay isagoo la hayo. Markii gabadhii la waayena wuxuu yidhi gurigay taallaa. Marka waa magaalo ou ka yimid Bill Clinton. Thank you, brother. Marka waxaan ka codsanayaa inaan videoga share garaysiin. Samsam Cadday, adigoo mahadsan, kaamirada soo dalbo, nala wadaag xogta haddaad maqashay inay umulahayd gabadhaas, adigoo mahadsan. Xog saxa ma hayo, dadaa ii soo diray. Waxaa lai soo diray 3 beri ka hor. Ninkana waxaa gacanta lagu qabtay Sabdigii, hadda aa gacanta lagu hayaa. Marka inaan soo xaqiijiyo ayay ahayd. Dad kale ayaa Maraykanka iga soo hadlay, ila xaqiijiyey. Sidaas ayaan rabaa inaan uga hadlo, dadka wacyigeliyo. Waxaan rabaa marka Arkansas waxay ku taallaa southka USA, near at the border of Mississippi. Thank you, brother Cosable. Ninkay u qoranta waa mahadsantahay, brother, waan kaaga mahad celinaya dadka. Waxaan rabaa marka in dhacdadan, please, aan ka codsanaa videoga share garay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumarkeena sharafta lahaa ee qaaliga. Thank you, thank you, walaalkay macaani, thank you. Waxaan ka codsanayaa marka inaan videoga ii share garaysiin. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdadii naxdinta lahayd ee mar labaad ka dhacda Maraykanka, in nin xaaskiisii intuu jarjaray qaanad geliyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxa ragga Soomaalida ku kalifaya ma aqaan. Baasabooray haystaan, dalay ka shaqaysan karaanay joogaan. Media lee ka maqlay tiro. Waa mahadsan tahay, Samsam Caddi, waa mahadsan tahay, thank you. Media ka maqashay inay ay umulahayd. Thank you, abay macanto, waan kaaga mahad celinaya. Marka qofkii waddankaas degan oo xog sax ka haya Maraykanka oo soo qabeena, waan ka codsanayaa videoga noo share gareeya si aan xog badan u helno. Xogta ininkaa keeni kara. Waa mahadsan tahay, Border Yaasiin Xaaji, thank you, walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dumarkeeni sharafta lahaa, quruxdan iyo dabeecad heerkaanaan maanta ani taaganahay aa ii jeediin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dumaraa i gaarsiiyey. Hooyaday Nadiifo Cali, khayr Allaha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Walaaladay, xaasaskayga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahina benii sheegay sharafta qofka uu ku leeyahay. Wacdina waa wacnaa Maraykanka. Wacdiyow, kaamirada soo dalba, waxaa wax kaa weydiin rabnaa. Maraykanka waxaa ku batay dumarkii in la dildilo, adigana Maraykanan ku noosha. Marka maadaama raggii Soomaaliyeed dumarka dilayaan, waxaan rabaa inaan arrintaas kaa wareysto. Waa dhacdadii labaad ee naxdin leh ee Maraykanka ka dhacday, in nin naagtiisa intuu jarjaray uu kartoon geliyey, meel qaanada geliyey. Cabsi ayaa ka jirta USA. Waa mahadsantahay, walaashay macaan. Waxaan ka codsanayaa wacdi aan wacnaa, bal wacdi inuu wax war ka hayo, bal horta war ma ka maqashaan leenahay, bal ninkaana Maraykan noo degan. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wacdiyow.
Aa saaxiibkee.
War maxaa waaniyo dhacdo naxdin lahaa laysoo sheegay in gabar kale oo Maraykanka lagu dilay, uu ninkeedii jarjaray, uu geliyey, maxaa la dhahayay, meel qaanada, oo cunug 9 bilood jirana uu ka qaatay. Haddana booliiska ay sabdigii xireen. Dhacdadaas Somaliland laysoo sheegay oo haddana maanta laysoo xaqiijiyey. Maxaad ka warhaysaa haddaad Maraykanka degan tahay?
Wallahi niyow, ayadoo news ku qoran aan arkay oo waraaqada maalkii jaraa'id ka soo baxaya, muxuu ahaa, magaalada Kentucky miya magaalada wax ku dilay aan arkay, asaga oo muxuu ahaa meel wadaa sida lagu qabtay xataa baa arkaya, asaga oo meel wadaa iska lugeynaya oo magaalo kale ah yaa oo kolba waxaa malaynaa meel loogu talagalay maaha in dadka ay ku lugeeyaan, yay booliiska la yaabeen aan malaynaa, waxaan qofkan meeshaan ku lugeynaya maxaa, ma garatay?
Waa gar.
So marka waa la qabtay oo su'aalaha la weydiiyey. Markiiba waxaa malaynaa waxaa soo baxay ninka odaga inuu dembiile yahay aan malaynaa, ma garatay?
Waa gar.
So marka laakiin waxaa ogaataa, saaxiibow, qurbahan dhibaatada ay keeneen waxaa kamid a stresska, ma garatay?
Si fiican.
Dadka hadeertaan waddanka muxuu ahaa waddamadan imaadeen oo dhan dhibaataa ka haysato, muxuu ahaa, la qabsiga barafyadan, qabowgan, waxa ka dhacaya waddanka, maaragtay?
Waa gar.
So marka dee dadka Allah caafiya saxaaba, dad badanaa u malaynaysa inay fiyow yihiin oo waxaa jirta saaxiib xanuunsan, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiin dharkay kula wataan.
Haddaan wax kaa weydiiyo, adiga USA hataa, anna waxaan ahay UK. Annaka stresskeena waa iska yaryahay. Ininka haddii aad adigoo maasan stresskiina maxaa badiyey?
Saxaabaan ku tusaysa ani fiir, hadda taanaa shaqa ka soo baxaya, soo markiisid haddaa shaqa ka baxaya. Anaga waddankan ma jirto waxa la dhaho oo free lagugu siinayo, waa inaa shaqaysatid waaye, samaa garno.
Waa
Laakiin waddamadaas Yurub aa joogto waa aragtay qofka oo hadduusan waxba haysanin ama meel laga shaqaysta mala, waxaa laga yaabaa saakay 5-tii aroornimo shaqaynaa kasoo galay, haddaa ka baxaysaa, soo ma fahmino?
wax eero oo la qaato iyo qofka inuu hadduu xanuunsan yahay jir qaatiyo Maraykanka ma jirto miya?
No, way ka jirtaa, laakiinse waa qof qof ka tegey waaye dee dadka hooyooyinka ciyaalka heestaan oo kale, maxaa la dhahayay, dadka curyaamada. Laakiin qof dhalinyara adigoo kale ah.
Magaaladan magaceedu waa magaaladan aad maras magaceed?
Magaaladan waxaa la dhahaa, statekan Colorado la dhahaa.
Colorado.
Ah. Marka waxaa waaye waddankan saaxiibo fiiri, biilalaa kugu taagan, gurigaa lagaa rabaa kun iyo dhowr boqol oo dollar waaye, telefonkaada almost $70 waaye, baabuurka aa wadata insurance $120 ku jira, maxaa la dhihi jiray, wax walbaba lacagay kaa rabaan. Marka qofka bini aadanka waxaa waaye nolosha mideeda kale Soomaali keliya maaha, sama fahmino? Dadka dhan cadaanka meeqaa isdilayso. Hadda waxyaalaha ugu badan waxaa arkaya iskuulle magaaladeena ku yaal oo uu ku batay isdilka, ma fahanti?
Waa gartay.
So marka
Maxaa la dilayaa? Dhalinyaradaas dilaysa?
Dhalinyaradii iskuullada dhiganayana isdilaya because of noloshii cariiri ku noqotay, maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan aa iska adkaaday. Marka waxaa waaye Soomaalidana dee dhibka ayaga dhinacoodu ka saameynaya, ogaaw, oo maxaa la dhihi jiray, waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqo haysto, laakiinse aysan ku filneen shaqada u haysto biilasha laga rabo, ma fahanti?
Waa gartay. Marka maya, maxaa kalifay marka maadaama ninkii uu xaas noqday Maraykanka oo kale haddaad xaas ku guursatid, soo nin barwaaqaysan oo guri degan oo shaqo raadsan kara soo ma tiid? Qofku markuu iska abulan yahay waa la dhihi karaa dhibaato badana ku korsoodi karta. Qofka hadduu xaas qabo maxaa kalifaya isleeda?
Haddii saaxiib haddaa xaas intaa leedahay, ciyaalna aa leedahay, aana dowladdana ku caawinaynin oo noloshiina lagaa rabo inaad dabartisaa waay.
Marka adagta aad leedahay qof markuu iska abulan yahay markuu xaas yahay kee fiican?
War iskaabul haddaa tahay oo meelaha oo dadka homelesska iska seexanaysaa, ma garatay, oo aa isgeynaysaa. Haddaba sidii waaya arkoo kale dad Soomaaliya oo meelaha homeless iska soo seexanaya, guriga kiridiisa iyo waxaasba kumaba jiraan, ma fahanti?
Waa gartay.
Laakiinse markaa reer leedahay oo ciyaal lagaa rabo caanahooda, markii lagaa rabo inaad dheebarka usoo gado, markii lagaa rabo nolosha inaad dabarto, markii xaas kugu tiirsan tahay, nolosha way ka duwan tahay, sooma?
Qoslaya oo kusoo wici doonaa barnaamijka, si fiican u dhegeyso, mahadsan tahay si fiican, absolutely.
Marka dadka aa arkaysid oo dhibaatada iyo waxaan ka muuqata aa arkaysid, hala yaabin saaxaawa, noloshii aa adkaatay oo maxaa la dhihi jiray way ka duwanaatay baalkii. Mideeda kale anaga Africa haddaa joogta, brother, nolosha dee waa aragtay, qof aan shaqaysan oo shaxaad iska nool oo waxaa helaysaa reerkiisa biilanaya, ma garatay?
Waa gartay. Marka maxaa ku kalifaya ma haddii uu noloshii xaas kaba socdo kale gabar carruur laha guursatay oo single mother ah, haddaad isfahmi weysin oo noloshii kugu cariistay muu iskaga tago? Maxaa ku kalifaya inuu dilo?
Mideeda kale ogow, meeshaan waddankan markii xaaski iyo ninkii iyo naagtiisa isdagaalaan, maxaa la dhihi jiray, dee hadday isdacdacweeyaan oo dowladda faraha la gasho, waa arrin kale waaye. Waxaa laga yaabaa ninka odayga ahaa in la daba dhiga ciyaalka biilashiisa, in laga la dhaho waa inaa bixiso, islaanta dhinac inay u dacweynayso, maxkamad inay ku socoto, hirig badan uu qofka gelaya, ma garatay?
Waa gartay. Maya, muu iskaga tago ninka? Waxaan ka wadaa ninka haddaa carruurtaada dhashay oo naagta kugu dacweyso oo naagta kale tigtiin waa shaqaysanaya, adi moogtahay wixii dowladda ku saartana waa wax sida Yurub oo kale ninka markii carruurtiisu ka tago wax waa la saaraa.
Sax.
Ii sheeg maxaa la dhahay, muu iskaga tago dilka maxaa kalifaya? Naagtii haddii kaba soo qaado kale naag oo nin kale ilmo ka dhashaa aa guursatay, waa isfahmi weyseen, neerfoosaa ka qaaday, ma iskaga tegi kara miya? Maxaa ku kalifaya inuu dilo? Maxaa ku kalifaya?
Niyo horta saa kuu sheegaya waay, meesha xanuunka ma marna saaxiibo, xanuun maskixiyana ma arkin. Oo mideeda kale adduunkan stresskan iyo depressionkan iyo waxaana arkaysid, dadkan caddaanka kun kaniiniya cunaan ayagoo kula shaqaynaya maanta dhan afka kaniiniya ku wadaan, ma garatay? Ah, Soomaalida laakiin dad ayagoo xanuunsan daawo qaadanaya xataa ma ahan, waa isla quman yihiin. Qofka waxaa waaye asagii xanuunsan wuxuu aaminsan yahay inuu fiyow yahay, haddii xataa dhakhaatiirta usoo qorto waxaa laga yaabaa inuusanba un amarka uusan qaadanin. So marka inta badan u badi inay xanuuno keenayaan waxaan ma fahmino.
Ha, oo nin qofkan xanuun qabo.
Yes, dadkan xanuuno oo baalkii.
See lagu ogaanaa marka? Ma waxaan leenahay dumarka Maraykanka jooga ragga qaba iska fiiriya, hadduu ninkaaga xanuunsan yahayna ka carar maa leenahay?
Ma niyo lama dhahayo, laakiinse waxaa ogaataa mataqaanaa qofka markuu pressure saaran yahay oo uu culeys badan saaran yahay, waxaa waaye maskaxda qofka bini aadanka waxay culeys ka hayn karta wax yar waa moogtaa, way ku dhufanaya, wuu qarxaya qofka.
Waa gartay.
So marka waxaa loo baahan waxaa waaye labada qof oo isqabtay inay isfahmaan oo uu qofkan culeyska laga yareeyo. Waxaa laga yaabaa dee qofkan kale inuu biilal tiro badan uu bixinayo, nolosha tii uu waddanka gudaheeda u joogay ee ku adag tahay, looga soo qaylinayo waddankii, qaraabo ku leeyahay, waalid ku leeyahay. So marka nolosha in la isla maareeyo waay, laakiinse maxaa la jiray, in la isqaqabsada ma ahan. Soomaalida marka haddeertaan waxyaalaha kusoo badanayo oo dilka waxaa waaye oo familada keenaya, waxaa aaminsanaya isqabsiga gurigiisa, guriga gudihiisa ka dhacaya waa, ma fahanti?
Okay, waayahay. Marka haddii isqabsi u dhaco Maraykanka oo naagtii ninka isqabsadaan, waa in gabadhan booliis u badbaadiyaa, soo maaha? Waa haddii kale waa dilaa imaanaya, soo maaha?
Ha, laakiinse dee ayaga inay dhexdooda xalistaana fiican, mi maqlaysaa?
See hadda xalis see lagu ogaan karaa xaliska? See ninkaan aa ujeedi dadkaan oranaka dhaqankaan malihin Maraykanka, Yurub dadka waa isdagaalaan, naagta ninka waa ceerisaa, ma diilo naagtiisa.
Sax, internetkaada uu gogo'aya miya mise aniga dhankeyga waay?
Dhinacaaga waaye.
Oh, okay, meeshaa maraya waa laga.
Yurub, ha, Yurub dadkeeda ninka naagta waa ceerinay, nin sagaal carruur, 10 carruur dhalaa la ceerinaa.
Sax.
Waa iska tegaa, magaaladiisu galaa, waa shaqaysanaa. Xataa ilmihiisii waxaa lagu qasbaa inuu intu u yimaado iskuulle iyo wax geysto.
Sax.
Waxaa lagu qasbaa. Waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin. Waxaan ka hadlayna waa dhacdooyin saxa oo ugub u ah ummadda Soomaaliyeed oo ku cusub. Marka waa inay isdagaalaan, waa inay isdagaalaan. Ninka ugu dhow xalka wuxuu keenaa waa iska tega. Waxaad arkee guri oo nin yara hadduu yidhahdo naagta ma furaayo, waxaa arkay naagtan iyo gurigaan inay naagta markaa wariistaa tiraa, "War ninkii ilmaha iga waran maanta, cunugiina waa arkay, walaa iskuulka meel fiican u mara." Ay ku tiraado, "Dhime ninkayga 5 sano waa isma arag, ma ku furay, ma waa isdagaal, wax kala maqanay, wax dhibaataa male." Iyaga maxaa ku kalifaya marka kuwa Maraykanka jooga? Maxaa ku kalifaya hadduu naagta furi waayo inuu iskaga tago? Haddii micnaha la isqabsado oo problem oo dhinaca dowladda ay shaqalaanay ka timid, miyuusan awoodin inuu iskaga tago? Maxaa dilka keenaya?
Wallahi dee ni horta wax lala yaaban yahay waa in la baaro waaye.
Pressurekaan badan oo Maraykanka oo dadka ku hayo, pressurekaan badan oo dadka ku hayo, shaqa la'aan baa meesha ka jirta.
Sax. No, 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 warniya Maraykan shaqa la'aan maa, saddex shaqaa heli kartaa. Magaalada hadda aan joogo wax shaqeeyaa laleeyahay oo dadkii u shaqeeya waxaa la raadinaya, xataa heer waxay gaartay ee dadkii sharci la'aanta ahaa in la dhaho ha shaqeeyaan, ma garatay?
Si fiican.
So marka shaqa la'aanka ma jirto, waa dhici kartaa isteedyada qaarkood isku wada dhaqaalo maahan oo dee gobollada waa kala dhaqaalo badan yihiin, laakiin
Videoga noo share gareeya asxaabi, please. Si fiican.
laakiin waxaa ogaataa waxaa waaye saaxiibow, dadkan waxaa waaye ma la ogo, laakiinse sida aniga dareemayo waxaa waaye saaxiibo, xanuunaa jiro aanan la dareemaynin oon la ogeyn. Qofkii lama oga inuu xanuunsan yahay in kale because of qof intuu
Wacdiyo dadka way ogaan karaan. Wacdiyo adiga hadda kama shaqaan naagtaadoo kale hadday qaylo saa'id shaqa hadda ka timid, saa ii sheegtay, shaqa maanta aad gurigaaga u socotaa, waxaa sugaya in biyo qabow lagu soo dhigo, biyo musqusha lagu geeyo, dharka lagaa bedelo, cunto lagu keenaa sugaya.
Sax. Sax. Shaka.
Haddii qaylo kaa ku keento adoo maanta hore nin gaal la murmaayo oo shaqada dhib ku ahayd oo iskaga dul qaadanaya, haddii koob biyaha haddana kugu sii daadiso, waa arkay inay islaantaada pressure qabto, miyaysan ahayn?
Ah. Maya, horta niyoto maxaa lii jiray, waxaa ogaataa Maraykan cidna waxba iskuma samayso. Waxaa waaye adigaa waxaada samaysanayo, samaa garano. Cid biyo isku diyaarisa iyo cid wax isku diyaariso ma jirto meeshaan. Nin walba samaa garano. Waxa keliya hadday u badato la isku diyaarinaya cuntada miis kale waa, ma fahante? Laakiin
Oo iskaga soo guura Maraykan, iskaga soo guura meeshaan imaada, brother.
samaa fahmino.
Cuntada meeshaan cuntadaadii oo diyaarsanaa imaanay, cuntadaadii oo diyaarsanaa imaanay, shaah waa lagu keenaa, xataa shukumaankaaga, dharkaaga abri qaadanaysa waa ku diyaar. Maxaa dhibaatada Yurub taalla marka Maraykanka taalla?
No, waxaas Maraykanka ma jirta niyo. Meelaha aa ka shaqeyso aa kusoo tababaranaysaa cuntada, meesha aa ka cunto saxanka adaa kusoo rudanayo, adaa samaysanayo, adaa weelkaada intaa qaada. Haddartaan xataa ciyaalkaada ii qaad ma dhehaysid because of waa systemka waaba la qabsatayba. No, adaa cuntadii soo rudanayo, adaa cuntada dhamaysana.
Okay, marka adigoo cuntadaadii samaysanayo oo waxaagii samaysanayo, islaanta hadday pressure saa'ida kugu kicisana?
Haddii islaanta waxaa laga yaabaa pressureka meelo kale inuu uga imaanayo naftirkeeda, hala yaabin. Waxaa laga yaabaa inay 10 cunug ku hayso, sideed cunugna hayso, inay pressureka qaraabo iyo ka imaanayo. Marka buuqa naftirkeeda lalama yaabayo because of dibaddaa joogtaa la dhaha, samaha?
Si fiican.
So marka pressureka wuu jiraa, laakiinse isfahamka waaye. Isdilkan hadda marka waxa keenaya in Soomaalida bal inay fiiriso waaye oo la dhaho waniyo dadki maxay isku dilayaan, dhaqaale la'aan ma isku geynayso.
Hadda maya, haddana jarjaraa yimid, jarjar waa ninkan waa maqashay inuu jarjaray oo qaanad dhexgeliyey qaanad.
Waa maqlaya.
Kii horena maba lahayaba, kii hore waaba cararay. Waxaa lagu leeyahay dahabkeedii iyo gurigii xataa markay gabdhihii la dhashay tageen, alaabtii waa ka dadashay, dahabkii waa qaatay. Markuu dilay wiig waddanka maba joogin, waa baxaa lagu leeyahay.
Horta midaa kuu sheegaa saaxiibo, wax laga dhuuman kara waa cid kale waa laga dhuuman karaa, laakiin Maraykanka ma dhuuman kartid, soomaa garno? Maraykan dadkii uu Soomaaliya ka soo qabtaa Maraykan la keena, ma garatay, oo lagu soo celiyey oo Soomaaliya laga soo qabtay.
Xaguu aada marka hadda Maraykan la ninka ma jooga, waa baxee.
No, no, kolba way ku daba jiraan, way og yihiin meesha uu ka degay iyo meesha uu wax raadkiisa, kolba ayaga way ogyihiin. Laakiin nimankan saddexda xaraf la dhaho waddankan markino niman loo gala maaha, ma fahante? Waa nimanka adduunka saa aragta u qasaaya oo kuwooda bannaanka Waa ogtaa amranaya dee nimankan laba qolay leeyihiin, kuwa banaanka iyo kuwa dibadda, ma fahanti?
Burcad miya marka? Burcad waa meelihii wuxuu tagaa, burcad uu galaa miya meelihii markii hore waa laga sheegi jiray?
Ninkan qasbiyan meel unbuu asaga uu tegayaa, laakiinse ugama daba hari doonaan. Waxaa aaminsanahay hadduu xataa u socdo maanta taan Baay iyo Bakool inay uga horeeyaan oo ay dad usii dhigteen, ma garatay? Nimankan lagama lagu baxo, saaxiibo. Waxaa waaye meel walba waa kaaga horeeyaan, ayagaa kaaga sii horeeya. Marka laakiin waxaa waaye, saaxiibo, in la ogaado waaye dadka waxay isku dilayaan ma dhaqaalaa keenaayo, maxaa la dhihi jiray, ma waxaa keenaayo, muxuu ahaa, xanuuno dadka hayaa keenaayo. Laakiin Soomaalida hadda wuu kusoo badanaya isdilka. Xataa Soomaaliya waa ogtaa amalanaya, Soomaaliya xataa naftirkeeda wuu ka dhacaya isdilkan, dad isqabo isdilaayo waa arkaysay, muxuu ahaa, wadamada deriska naftirkooda wuu ka dhacaya dad isqabo isdilaayo. So marka waxaan u malaynayaa dhaqankii wadamadan ay dadka ay la qabsadeen oo ninkii caddaanka moogta waa isqaarijiyaan, laakiin caddaanka waxay isku qaarijiyaan.
Kuwa xagga way ka duwan yihiin. Kuwaas horta waaba xanuun. Nin xanuunsan, naagtan way ogeed ninkeedii ayaantan uu iska xanuunsanaa, sariir iska saara, dhakhtar uu ka dul wareegay, barashar iyo balaaya ku dhacday. Ninkan xanuunu qofkan u dilay waaba caddahay, baahina uma dilin, dhaqaalena uma dilin, wax kuma haysto. Laakiin Maraykanka waxaa lagu leeyahay naagti dhaqaalihii iyo wixii u dilay.
No, Maraykanka qof walba asagaa shaqeysta, cidna waxba cid kuma darsanayso, samaa karno. Ma ahan meel nin walba kaarkiisa asagaa iska wataa laga yaabaa, ama haddaa isku fiican tihiin xaaskaada adiga kaarkaada waa u dhiibaysaa, ayadana way haysanaysaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, waxaa ani aaminsanaa, saaxiibo.
Haddii xaaskii shaqo fiican ka shaqeeyo, sida gabadho hadda dilay oo California lagu dilay, naag la shaqaysato fiicanoo wax baratay oo carruur hayso, dad wax bartay oo fayda oo sheega dadkii xataa ay macallimiintii ooyeenoo lacag badan ku shaqaynaysa miyuusan u dilin lacagta?
Nio ogaaw, nimanka iyo naagaha waxaa xunaa laygu dhahay maseerka nimanka. Hadduu ninka maseera markino ma fiicno. Ani hal ninaa xasuustaa oo agteenaayo oo maseeray, wuxuu dhihi jiray xataa inta maarkino dadka guryaha dabada maraayo waa shiirayaan, maxaa inta kasoo shiiraya? Soomaa garano. So nimanka hadday maseeraan naagaha waa ka daran yihiin alla. Islaamaha ayaga waxay qaadanayaan koob iyo gisac iyo ee dadka ku tutuurayaan, laakiin nimanka maseero waa nimanka midyaha wata, ma fahmino. Maseerka nimanka galo waxaa lagu dhahay, saaxiiba, waa ka daran yahay lagu dhahay midka naagaha galo, ma fahanti?
Marka waxaa leedahay dumarka ragga maseerka raggaaba daran.
Bismillah. War qaar waxaa ani xasuustaa dhahayo kabaha inta maray maxaa waaye iyo kaba raadkan maxaa waaye iyo ma arkino. Naagaha roon saaxiiba oo ku dhahayaan muxuu ahaa baraafuunka kaa uraay maxaa waaye la dhahay, ma fahamte?
Laakiin dadku sida ay leeyihiin, dadku badanaa dilka geysto kale, hadda ninkii hore iyo kan weli layma soo sheegin, inkastoo booliiska aan ka sugayno caddeemo in ninkan daroogiisu ahaa, tiifiyadiina weli ay soo bandhigin oo aan sugayno ninkan sabdigii la qabto baaritaan uu ku socdo. Kii hore daroogiisu ahaa miyaysan haysan dumarka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan ragga daroogiistayaasha?
Kan Kan xataa indhihiisii idha iyo markaad fiirisay qaabka uu timihiisi ay yihiin, wuxuu u ekaa markaan fiiriye kuwa daroogistayaasha, ma fahanti? Qaabka uu ekaa markaan fiiriye, sama garanino. Marka waxaa ogaataa, saaxiiba, waddamadan la imaaday markay dadka nolosha ku adkaatay inuu isdhaafiyu rabaa, wuxuu baranayaa mataqaanaa waxyaalaha xunxunka maarkin oo geedahan iyo waxaan la shidaaya iyo hadda magaaladeenoo kale free ka yihiin. Haddaa geeda inaa shidata rabto banaankaa ku cabaysaa, ma garatay? So marka waxaa laga yaabaa qofka markay nolosha ku adkaatay sida gaalada oo kale markin inuu isdhahayo nolosha ismoti oo uu geedi iyo muxuu ahaa cocaine iyo wixii qaabka darnaayo baranaya, ma garatay?
Si fiican.
So marka waxaas haddaa baratana waa kuu dhamaatay.
Kuwaas in laga fogaado miyaysan ahayn haddayba daroogiista yihiin oo dadkii ayba dilayaan?
War den qofka marka adiga qasbiyan waxaa aaminsanaya qofka markaa la sheekaysanaysa waa fahmi kartaa qofkan inuu cuno maxaa la dhihi jiray qashin oo uu maxaa la dhihi jiray oo uu qashin cuno, ma fahanti?
Wallahi waa masiibo, wallahi waa haa mayn ubadi hade nimanka ma haddayba daroogiista yihiin in la iska ilaaliyo. Oo hadda waxaa lagu leeyahay kii hore daroogiistu ah, gabadhaana markii horeba nin ka dhigtaba, markii horeba naagta gabadhaana nin ka dhigtaba. Oo ii sheeg, war iska ilaali kaamirada iyo waxaas.
Ah, may.
Gabadhaana ka dhigtaba, gabadhaanaba ka dhigtaba.
Sax.
Taagantahay bisaas.
Maya, meel meeshaan ala yaabana aan kutusay xariif taraagla inuu Soomaaliya laga yaaba meel qaldan uu galay, taraag uu la soo galay meel qaldan. Waxaa waaye Soomaalida taraag wadaa waa kaasa waddadii uu ku gooyey meesha uga bixi lahaa waa uga dhamaatay in la taawgareeyo waa, ma garatay? Soo markii sida xariifkan waddadii dhan waa qalde Soomaalida waddadii dhan buundada hoosteeda ku go'an yahay, markii sido waxaa waaye waa u dhameeyey.
Ma noqon karo.
Ma noqon karo, gadaalna ma u laaban karo, horena ma u laaban karo. Soo baabuurkii taawgarayn lahaa loo keenay, saasuu tigid $1000 ku qaadanaya markay u yaraato.
Ah, waa dhibaato iska haysta aniga stress inuu
Waa laga yaabaa inuusan ka fiirsanin markuu soo gelayo waddada oo waddada baabuurka uu mari kara taraagi inuu yahay in kale. So marka waxaa waaye haddeertaan dhibka ugu weynaayo kala kulmaa isagoo askartiis arkaan tigid la siinaayo, ma fahanti? Waddo one way oo qaldan oo isku gal.
Waa mahadsan Maxaa kusoo gabagabaynaysaa shacabka Soomaaliyeed aad faraysaa maadaama Maraykan aad noo joogto?
Marka saaxiib.
Adaa ani Maraykan safiirkeena noo ah.
May, saaxiibkii, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan isku baranay dowladdan waaye. Dadka waxaan leeyahay, saaxiibo, haddii ay qof inaa guursati rabti maarkin oo qof nadiifa guursano oon jaad iyo sigaar iyo waxaas aa ku mashquulin, ma garanay?
Si fiican.
Oo dee aan nolosha aan maxaa dhihi jiray, qofkaan dad badan oo waxaa jiraan ayagoo daroogista gabdhaha ayagoo arkayaan ku galayaan, ma garatay? Oo nin sigaar cabaayo, jaad cunaayo. Nimanka sigaarkii jaadka cunaan hanaga raalli ahaadaan, dad fiican maaha, ma fahanti?
Si fiican, ma waa sheegayna rag fiican Yihiin waa iska dhaaf.
Aha, rag fiican maaha. Hadduu qof fiican yahay, maxaa dhihi jiray, jaad maada cuni lahayn. Jaadka daroogada qayb ka mida waaye, soo ma garanino? Ma ahan baalkii, maxaa dhihi jiray, wax fiican maaha. Ani kolba waxaan xasuustaa ninaa isku meel ka shaqaynayna hadda ka hor marka Afrika joogna, mogta isbitaala ka wada shaqaynayna. Waa isla jiifnay. Marka habeenkii 8 saaca intaa la kaca aa dadka daawi waxaas la siinayay. Ninkii odagaa oo garab jiifo waxaa arkay intuu cirka u kacay oo ani igu soo kordhacay oo ilaah balaayaa dabada iga gelaysa, "Iga qabo, iga qabo." War maxaa kugu jiro? Alla qaat. War ma arkeenin miyaa wax Ha, naxdin anigii.
Waa qaad.
War maxaa kugu dhacay adiga? Waa ninkaas garab jiifnay. Ilaan waxaan u malaynayaa wuxuu cuni jiray qashinkii uusan cunin, ma garatay? Soo ma garna?
Si fiican.
Marka dadka aniga waxaan taaganahay, saaxiibo, qofki iska dhaaf wax kale. Hadduu xataa maarkin oo jaad cuno, waxba ha guursanin, u goyno, qof kaloo nadiifa raadsan, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Nin fiican raadsidaa leedahay dumarka Maraykanka. Kuwa Maraykan joogana waxaa leedahay nimanka haddiiba mar dagaal in dhex maro waa inaad dadkiina u sheegtiin, yaa la qarin.
Walaahi haddaaba ninka aa aragto inuu muxuu ahaa aa isdagaalsantihiin oo aadna ka shakisan tahay, maarkino, qaraabadaada u sheeg. Ninka odagaa maxaa dhahdaa? Dee waa isku dhaxsanaay. Meesha haddeertaan waxaa ka soo baxay isqalow. Soomaalida laguma aqoonin dee xanuunka noocaas oo kalea, laakiinse waxaa aaminsanaya xanuunada dadka hadda ku dhacaayeen oo kale, ilaan waddan kale waay mugtaa waddankaane yaa haddeertaan dadka Soomaalida ku dhacaaya lamana garanaayo. Qofkiiyo waxaa arkaysaa, maxaa la dhihi jiray, iska socda oo muxuu ahaa inuu fiyow yahay loo malaynayo, laakiin inuu xanuunsan yahay laga yaabaa. So marka dadka dadkooda maarkin oo ka shakiyaan ha ugu yeeraan booliiska iyo maxaa la dhihi jiray meelaha oo dadka la geeyo xanuunsan ha geeyaan, ha baaraan. Laakiin gurigayaa lagu heesanin. Qof xanuunsanaa guriga ku heesanaysaa, adoo ku jarjaraa wallahi marka dambe, ma garatay?
Waa mahadsan tahay wacdi.
Hay, saaxiib.
Waan isla soconaa.
Ay brotherki, ay.
Thank you, thank you. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, qofkii Maraykan jooga waa wacnaa, toobigana waa siinanaa. Inta kale ha iga raalli ahaato ee dhalinyaradii iyo saaxiibaday ama lifeka siin jiray oo fikradaha ila qaybsan jiray. Sheeg sheeg. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga, ragga ay guursanayaan ha iska dhaafaan. Annaka waa dumarkeenii, waa gabdhaheen, waa jecel lahay sharaftan iyo magacaanaan leenahay. Dumaraa noo geeyey, hooyooyinkeen iyo walaaladeen ayaa heerkaana soo gaarsiiyey. Nin haddaad aragto sharaf leh, walaashiis iyo hooyadiisaa gaarsiida. Anigaa joogu yidhi Xasan, Xasanaan wacnaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga noo share garaysiin, please. Baalka boring yuusan noqon. Xasan.
Halo.
Xasan.
Ah, waan ku maqlaya. Soo dhaa baraarka, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay brother, iwaran, maxaa haysaa?
Wallahi dhadhag, maasha Allah, alxamdulilah.
Yow, waxaa la leeyahay dhacdadii labaad Maraykanka ka dhacday, ninaa naagtiisa iska jarjaray. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa kalifay ayaantan nimanka naagaha dilaya soo badinaya.
Wallahi horta marka Maraykan joogtid waayihiisu iska leeyahay, ma garanaysaa? Marka rag iyo dumarka Soomaalida Maraykan aad bay iskugu dhiban yihiin.
Waa garta.
Marka xaalad waayuhun baa keentay, dhib kale ma jirto.
Waa garta.
Marka dee ninkan waan maqlay maanta erniga waxa ka daawaday CNN-ta Maraykanka ka daawaday. Marka ninka waa eegay waa ka khaldan baa la leeyahay.
Codkaaga waa isku noqonaa, waxay banaanka u tegi kartaa meeshaa ku jirta waa Codkaaga waa isku noqonaa, banaanka waxay ku tegi kartaa.
Ah. Waa may maqlaysaa hadda?
Si fiican.
May maqashaa hadda?
Haa, si fiican.
Marka aduu sida iminka wararka la helaya, ninka uu mar hore u waalnaa baa la leeyahay. Sidaa laajigeed gabadhana way isku buuqeen, mideeda kale xashiish buu cabbay, sidaa laajigeed buu dilay.
Okay. Ninka waa isku buuqaa tiri, xashiishna waa cabay.
Yaa?
Ninka waan isku buuqaa layidhi, xashiishna waa cabay.
Aa, ninku xashiish buu cabbay. Marka gabadhuna aad ba ugu buuqday. Mideeda kale wax xaalad ilaa iminka de lama weli lama, baaritaanku waa u socdaa. Marka baaritaanku wixii ka soo baxa kolley sugana, ka hor dhici mayno.
Thank you. Waa si arrin fiican waay. Baan waa suganaa laftigan inaan nala wadaagto. Waa jeclaanaa baaritaan markuu soo baxo. Waa laga soo diray maalin dhacdadan.
Maantana waa lagu soo diray in booliiska uu ninka gacanta ku hayo. Marka sidaasaan dadkula wadaagay.
Ma insha Allah, insha Allah, weli macluumaad buuxa lama hayo, laakiin way soo bixi doontaa saacadaha soo socda, insha Allah.
Warkaan sugaynaa, nala soo xiriir, qoraal noo soo dir.
Okay, brotherkay, okay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Waa maqlaysaa, dadku waxay leeyihiin ninkii xashiish ayuu caabayey, gabadhana si xunay ugu qaylisay, sidaas ayuu gabadha ku dilay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War xashiish nin caba marka hore maxay u guursatay? War dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waalidkiina ha khasaarina, annagana hana khasaarin. Maxaa yeelay qofka aad guursanaysiin horta marka hore fiirsada. Marka qofka aad guursanaysid horta ka fiirso. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabdhaha raggaa siinaysiin horta bal isweydii. Gabadhaan haddii ay marka hore nin kale intay kala tageen ay ninkan keensato, looma diidi karo, laakiin waxaa fiican in laga warhayo gabadhan. Maraykankii dilalkii waa ku soo batay, dilalkii Maraykan waa ku soo batay. Waa dhacdadii labaad ee Maraykan ka dhacda. Gabadhan waxaa lay sheegay hadda. Okay, maaha voiceka adiga waay, ka bax kuna soo noqo. Saalaxow, Saalaxow, ka bax kuna soo noqo. Waa mahadsan tahay. Soomaali waay, haa abaay Riyaan waa Soomaali, abaay macaanto. Ninkana waa Soomaali, gabadhana waa Soomaali, ninkana waa Soomaali. Wiil 9 bilood jira ayuu uu qaatay. Inuu isaga dhalay iyo inay nin kale u dhashay lama yaqaano. Waana la qabtay, booliiska ayaa gacanta ku haya. Naciima abaay, waxaan ka hadlana waa Soomaali. Anaku Maraykan shaqo kuma lihin, anagu Maraykan shaqo kuma lihin. Hadduu ninka Soomaali aha naga Maraykan dila, xataa shaqadee maaha aniga. Anigu shaqadayda waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Maraykan aniga maxaa shaqa ii geliy? Maraykan isagaa dadkiisa daafacanaya. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, la wadaagta asxaabtiinii. Waxaan idin ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videoga la wadaagtiin asxaabtiini, si dhacdooyinkaana aan saxdeeda u helno. Waxaad maqlaysaan hadda wiil garaash kaga jiray oo yiri soo qabo, Maraykanaan jooga. Dhacdadii wuxuu yidhi ninkan xashiish ayuu cabay, gabadhan saa'id ay ugu qaylisay, ninkan gabadha saasuu u dilay. Waa gabar caddaana ayuu leeyahay. Ma hayno abuubara, warkaas ma hayno. Gabar caddaana waa ayuu yiri. Waa mahadsan tahay. Ninka war ninka Soomaali may ahaa. Waa mahadsan tahay brother, waa haynaa sawirkiisa xataa hayna. Waa mahadsan tahay brother, waa mahadsan tahay. Muxidiinow, adaa hubis u baahan, aniga waxaan hubin kuma hadlo. Waa mahadsan tahay. Ninka waa Soomaali brother, waana ku akrin karaa haddaa rabto. Dadku qaara waxay iska yihiin moogta hadday soo galeen aniga war naga raadinayan. War aniga waxaan kuu sheegay iska dhegaysaniyo. Dadka qaara waxaa moodaabaniyo inayba Soomaali waa waxaas. Soomaalida laguu sheego waa nimankaas. Dhegeysto bal waxaan ku akrinaya adigoo mahadsan. Gabadha waa caddaan yiri. Waa mahadsan tahay. Nin Soomaali ah ayaa lagu xiray gobolka Ankoros ee dalka Maraykanka kadib markii uu dilay xaaskiisa. Booliiska ayaa sheegay in Muxyidiin Cabduqaadir oo 21 jir iyo 25 jir loo qabtay sabdigii kadib markii su-aalo la weydiiyey. Waxa uu Cabduqaadir ku jawaabay in xaaskiisii laga yaabay inay meed ay tahay ee taallo gurigeeda. Marka waa mahadsan tahay. Wixii kale warara adiga noo soo raadi brother. Waa mahadsan tahay. Annaga warka aan hayno waa wiil Soomaaliya, gabar Soomaaliya. Warka aan hayno oo naloo soo gudbiyey Cabduqaad waxaa lahaa Maxamuud Cabduqaadir, da'diisana 21 jir ilaa 25 jir ayaa lagu qiyaasay. Booliiska ayaana sabdigii soo bandhigay. Gabadhaasna waa meyd, wuuna jarjaray. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabduqaadir. Waa fahantaa u malaynaa. Waa mahadsan tahay brother. Hadday caddaan noqotona waa arki doonaa, laakiin warka sida laygu soo sheegay waxaa la yidhi waa gabar Soomaaliya. Ilaa hadda caddayn ma hayno. Hilowle wuxuu yidhi gabadha waa caddaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsantihiin. Cid walba xogta saxda waa la wadaagi doonaa, laakiin anaga xogta laysoo siiyaa waxay tahay in laygu sheegay gabadha inay Soomaali tahay, ay dhashay wiil 9 bilood jira, inuu isaga u dhalna ma ku caddayn karo yidhi wiilkaas. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray uu yidhi Maxamuud Cabduqaadir, 21 jir ilaa 20 jir aan kugu sheegi karaa. Booliiskaana sabdigii haya, sabdiga soo bandhigay. Baaritaankii weli waa socdaa, qaabka u dilay iyo waxa uu ahaa ninkan baaritaan ayaa socda. Marka shabto Maxamed Yuusuf, waa mahadsan tahay walaalkay. Gabadha waa caddaan uu yidhi. Thank you, waa kaaga mahad celinna hadday caddaan noqoto. Thank you. Maraykanka waa walaalkay Hilowle, waa mahadsan tahay. Thank you. Dadka xogtaas haya waan kaga mahad celinaya haddii gabadhaas ay caddaan noqoto, maasha Allah. Laakiin xogtana la soo siiyey ayaa sidaasa, waan kaga mahad celinaya. Annakaa dhexdeena joognay, manala wadaagi kartaa ayaanay aan kusoo wacnay adigoo mahadsan? Annakaa dhexdeena joognay tiri. Waa nala haddaad nala wadaagi karto, soo dalba kamerada. Ayaan Faarax gabadha ugu qoran tahay. Waxay ka dhacday yiri Kontogley. May, annaga waxaa nalaku sheegay Ankarsansa, nalakugu sheegay Arkansas ana lakugu sheegay. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhacdo kala haysato. Waa gobolka, haddii isku gobol yahana adigaa taqaanid. Marka gabadhaas ayaana ha soo dalbato kamerada, ama adiga laftigaaga kamerada soo dalbo haddaad xog sax hayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waana geeri naxdin leh. Annaga sida naloo soo sheegay, nalakugu soo tabiyey, wiil Soomaaliya oo gabar Soomaaliya dilay, Maraykanka lagu qabtay. Waa dhacdadii labaad ayaa ku taala. Gabar waa gabar, maxaad u kala saaraysiin bisinka? Maya, waa mahadsan tahay b ana abay, waa mahadsan tahay. Waa kala fiican tahay, ma kala saarane in gabadha Soomaali tahay. Dadka xogta waxay iisoo bixeen. Wuxuu yidhi mataqaana dhibaatada ka dhex taagan qoysaska Soomaaliya ayaa ku nool Maraykanka ayaa muddooyinkan soo badananaya. Dhowaan ayay ahayd markii gobolka California lagu dilay gabar kale oo haween oo Soomaali ah oo ninkeedii iyadana sidoo kale intuu jarjaray baxsaday. Way fahantaa umalayna. Qoraalka marka naloo soo gudbiyo waa noocaas. Waana mahadsantihiin dadka Maraykanka jooga, aadaan kaga mahad celinaya. Ankaras, tankii Maxamed Faarax Usheeg, gobolka Ankaras waaye meesha oo ka dhacday. Waxaa laga yaaba dhacdo kale inaa haysato dadku ay iyo ka hayaan, lakiin annaga dhacdada hayna waxaa waaye wiil Soomaaliya oo magaciisa laygu sheegay Maxamuud Cabdiqaadir oo 21 sano jir iyo 20 sano jir ah ayaa gabar Soomaaliya intuu jarjaray qaanada geliyey, gabadhaas oo dhashay wiil 9 bilood oo jira. Dhacdada hayna waa sidaas oo noo qoran. War ayaa dhexdooda jooga ayaa ku idin kumana kumaan oo dhan aniga ayaa dhex joogay. Sorry abaaye, haddaa xog hayso waxba qoraal noo soo waday, xogta nala wadaag. Haddii kalena waa mahadsantahay, naga raalli how. Dadka qaara waxay iska yihiin inay war iska qoraan jecel yihiin. Haddaad xog hayso oo kusoo wacana, haddan kusoo wacaya qabo. Dadkan la wada kamerana iska qari adigoo mahadsan, kameradana iska qari, taleefonka naga qabo. Annaga waxaan haynaa qoraalka noo soo. Waa dhacdadii labaad ee Maraykanka ka dhacdo gabar Soomaaliya lagu jarjaray. Sidee lagu ogaado abo? Waxaa Maandeeqe waxaa lagu qabtay isaga oo waddo qaldan maray oo cunugana uusan kursi saarnayn, ilmaha kuraasa loo dhigaa oo baabuurta lagula xiro. Marka kamerada qabatay, sidaasaana ninkan lagu ogaaday. Anyway, ninkan waxaa shaki oo baabuurkiisa u watay iyo qalqal ayaa looga shakiyey, sidaasaa loo qabtay. Su-aale markii la weydiiyena adreeska waxa sheegaa la yidhi, adreesku sheega, adreeskaa la raadiyey, xaaskii sidaasaa lagu ogaaday. Waa mahadsantahay biki. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabtayda sharaftay qiimaha qaayaha badan, wiilka sawirkiisa waa ini hayaa, wiilka sawirkiisa waa ini hayaa. Haddaana inii soo dirayaa mar dhow, Facebookana soo dhigaa sawirkiisa iyo qaabkiisa. Maxamuud Cabdiqaadir ayaa laygu sheegay. Gabadha weli magaceeda. This happened last week. Thank you, Maryama. Maryamay, kamerada soo dalba haddaa mahadsan tahay. Maryan Nuur, waxaan kaa codsanayaa inaad kamerada soo dalbato. Walaalkay, waxaa loo sheegay waa Soomaali, gabadha waa caddaan. Thank you, thank you, lowli. Waxaan wareysanaynaa Maryan Nuur, kamerada soo dalbo. Gabadha magaceeda layma sheegin. Yarka iisoo sheegay waa yar waddada marayey, baabuurka intii la hayay dhan xogta hayay, sidaasna lagu ogaada. Ninkii isma oran oo aqli badneed kulaha wuu soo cararay. Waa mahadsan tahay. Kaas waa haynaa warkiis, kaas waa haynaa warkiis. Isma oran heestaas waaba iyada daraaddeeda loo joojiyey. Si u dilay ma naqaano, waa jarjaray, qaanaduu geliyey. Sidaas awgeed wiilkii hadda aan la hadalnay oo garaashka Maraykanka joogo baabuurkiisa misna wuxuu noo sheegay inuu xashiish cabay.
Gabadhana si xun ugu qaylisay, la dileen. Way fahantaa umalaynaa. Waa mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyada Maraykanka jooga, ragga daroogistayaasha ee qaadka cunayo, xashiishka cabaya, iska ilaaliya. Haddayna qayla xataa in maaran habeen madow toore kugu dilaya, xashiishka iyo siinkaa siinaya. Waxaan ka codsanayaa dumarka sharafta leh, ragga xashiishka caba ama raggiina xashiish ka joojiya ama iska dira raggaana ka hajira ee dadkiina aada. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waa dhacdadii labaad sidaasa aniga igu qoran tahay. Wixii intaas dheer, wiilaan waraysanay wuxuu noo sheegay in Maraykan ay ahayd gabadha, caddaan nooma sheegin. Nin kalaan waraysanay wuxuu noo sheegay inuu gabadha u dilay inuu xashiish saa'ida cabi. Qof hadda marka waxaa laga yaaba Maraykanka dhacdooyinka kala batay inuu wiil Soomaaliya uu gabar kaloo caddaana dilay. Marka waa mahadsantihiin ciddii war saxa noo haysa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga waa dhacdada iigu qoran meesha, waa dhacdadii labaad ee Maraykan ka dhacdo gabar Soomaaliyada lagu jarjaray. Caddaan layma dhihin. Marka iska haajiray tir, xaggee waa haajirinay? Dalkiiba qarxayaa ka socdee. Baqdaadow xaaskiisa ayay ahayd, brother, sida laygu sheegay xaaskiisa ayay ahayd sida laygu sheegay. Wax kaloo intaas baabsan ma hayo. Xaaskiisa ayaa laygu sheegay, 21 jir. Fiiri, ninka iisoo sheegay xataa meeshii lagu qabtay ayuu taagnaa oo booliiska ninkan ku hayeen ilaa guriga intii la helo xaaskiisa. Markaas kabacdi booliiska soo noqdo yiri ninkan la xiray, baabuurkii laga dejiyey, cunugii laga qaaday oo la yidhi xaaska ayuu dilay, gabadhii waa meyd, telefon gacanka laga sheegay. Markaasuu booliiska ka helay inuu ninkan 21 iyo 25 inuu jiro loogu sheegay, isagoo la baarin oo weli cadaymihiisa lahayn. Magaciisana Maxamuud Cabduqaadir ali. Marka maxaa ku qoran? Uu igu yiri waa dhacdadii labaad Californiana gabadhaa sidoo kale Soomaaliya lagu dilay. Miyaas beenayta? Ilaahay ima geey. Shariifu, Maraykan maa joogtaa? Uu yiri. Ilaahay ima geey, brother. Deeqow, waa ku salaama Deeq. Anigu Maraykan ma joogi mana u socdi. Maraykan noocaas hadduu yahay halla ciqaaba maaha, kaasoo u dhamaatayba, nolol dambe waa uga dhamaatay. Kii kalena waa lasoo qaban doonaa meel walba uu jiro. Axad ba axad muxuu yidhi? Axad baan aan darxiisa, Isniinaan aan safar galaa yidhi. Carruurtaniya waxaa lagu sheegay, Shariifow, wiil 9 bilood jira. Carruur kale dheeriya ma maqal xogta. Wiilkii hadda waa maqlaysay Maraykanka jooga, wuxuu yidhi niyow inuu xashiish ka dhargay iyo gabadha ku qaylisay, saas ayuu ku dilay. Marka xogta dhammaystiran waxay soo baxaysaa maalmaha soo socda isaguu yidhi, waana kula soo xiriira. Anigu marka waxaana nin xogta saxda gudbiyey, brother. Ha, ninkaas waa la hayaa, brother, ninkan waa la hayaa, Maxamuud Cabduqaadir waa la hayaa, gacanta lagu hayaa. Cunugii yaraana waxaa la wareegay already socialka, maadaama hooyadiisu dilay kana gacan ku dhiiglay yahay. Cunugaasna social ala tegey. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cunugaas waxa waaye ma la heli doono, cid xataa damaanad qaadi doonto male. Ilmahan waddanka waxaa lagu badbaadiyaa habarta haddii ay dhimato, odaygaa ilmaha la wareegay. Hadduu odayga dhinto, habartaa ilmaha la wareegta. Haddii labadooduba ay dhibaato ku dhacdo, ilmahaas waa la qaadanaya. Anaa adeer u ahay, maaha waxaas ma shaqaynayso. Salaan sare Deeqow, Deeq Muusow, salaan sare. Guddoomiyaha dhalinyarada Switzerland, guddoomiye Deeq Yare, waa kuu taagana guddoomiye. Waa mahadsan tahay b. Waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waa mahadsantahay walaalkay macaani, fikirkaaga aadan uga mahad celina. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga ee sharafta leh, waxaan leeyahay cid walba ha raadiso familigooda. Waxaan leeyahay wiil walba oo Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama South Africa jooga ama Soomaaliya jooga, Puntland jooga, Galmudug jooga, walaasha ama hooyada ama walaalka familigiina hadday Maraykan jiraan, la xiriira 24-ka saac. Sami waa kuu taaganay, Ismaaciil Weyliye, samigii waa ku taaganay. Meelna qarax, meelna dilan. Soomaaliya sidaasaa u dambaysa, baraada. Falastiin aan noqonay. Falastiin mataqaana? Xamar Falastiin ay noqotay, maalin walba dil joogtaa iyo qarax joogtaa. Falastiinna waa sidii. Marka Falastiinna xorriyada raadsanaya, annagana xorriyadaa raadsanana. Marka saas waayno. Falastiin waxay mataqaanaa Yuhuuda la dagaalamaysaa, qofkii dhinta jannada galaya. Annaga yaa la dagaalamana? Maba naqaanabe. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, la wadaagteen asxaabtiin. Ciddii xog dheeriya ka haysa waxaan ka codsanayaa inay ila soo wadaagto gabadhaas Maraykanka lagu dilay oo wiilka Soomaaliga uu jarjaray uu qaanad geliyey. Wixii xog intaas ka dheeriya waxaan ka codsanaynaa inuu nala wadaago oo aan dadka baraha bulshada usoo dhigno oo dadka wacyigelino, aan sheegno hooyooyinka Maraykanka jooga iyo dadka Maraykanka jooga in ay raggan qaadka iyo xashiishka cabaya ay ka digtoonaadaan. Dumarkeena sharafta leh, balaaya gacmaha kaa goysi, balaaya gacmaha kaa goysi. Muxuu dilaa haddaa gabadhaan isfahmi weysan? Iska tag. War shaqayso, shaqaa meeshaan taale. War xataa dhalinyaro la dig, meeshaad shaqo ka raadso, meelo kale raadso.
Maxaad u dilaysaa gabadhan walaasha ama hooyada oo kalea? Maxaad u dilaysaa? Wasaqdaadii dhaqasaa 24-ka saac ay adiga ay nafta ay bahal kaa dhigtaa. Nin waa qof jilicsan, 24-ka saac kusin waa hurda ku jirta, kuu soo kici, quraaci ku karinay, shaqaa aaday, cuntay ku karinay, dharkaagii dhaqasaa, 24-ka saac guriga ku hagaajinaysaa. Masiiba Allah kuu ridiyey. War waxaan wada daroogiistayaasha iska qabta, rag maahe. War wallaahi bilaahi iyo tallaahi, waxaan leeyahay nin walba oo qaad cuna xataa sabab ha noqoto inaan gabar la siinba, sabab ha noqdo. Wax la aamini kara maaha, wax la aamini kara maaha. Qashin waay, xashiish iyo qaraayo iyo qaad iska socon oo maanta on 24-ka saac dharkaagii iyo wasaqdaadii iyo jirkaagii ee u dulqaadan weysa, markaas af uraay ula imaanay maalin walba. War waxaan rag maaha niyo, dulli waay. War 24-ka saac dumarkeenna fiiri, waxay dumarkeenna waa dumarka keliya ee dhibaatada u dulqaata. Gaalada uma dulqaataan dumarkooda, wallahi wax yarna isu dulqaadan karin. Wallahi dumarkeenna waa dumarka keliya 24-ka saac dhibaato joogto u ah. Xaqoodiyaa la waryaa fiiri, iyadoo intaasoo carruur ku haysa, iyadoo intaasoo dhibaato ay ku marayso, ayaad intaad kibirtida qoqdida gabar kale ka guursanay. Gabarnimadeeda ku ciyaartay, nolosheedii ku ciyaartay, iyadoo gabara oo qurux badan oo wallaahi oo bilaahi tallahi jidka maray ee ragga ay ku dagaalamayaan ay adiga kuu soo go'day. Cabdiqani oo kaamirada kuuma dalbana ayay adiga kuu soo go'day, ay adiga kuu soo go'day. Quruxda ay lahayd markay ay shan cunug kuu dhashay oo ilmo qurux badan ay kuu dhashay. War waxba ha dhalin, Ilaahay ilmo kuma siiya, naga tag, masiiba Allah kuu ridi. War yaa ilmaha lama helo, dadaa ilaa hadda isqaba oo ilmo la, markaasay wasaqdaadii qashinkaagii ilmo kugu dhashay, ilmo qurux badan ay kuu dhashay, ay haddana kuu korinaysaa 9 bilood calooshaas, iyadoo 9 bilood uur leh ayay haddana ay baalkii ay isheeg maxaa lahaysaa, ay haddana kuu qaadaysaa, ay haddana ay kushin kugu jirtaa iyadoo uur leh. Ragga Soomaaliya damiir male miya? Ig oo xayawaano miya? War iska qabta waxa noocaasa oo qashinka, ragba maahabe.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaashay.
Waa ku salaam walaalkay qaaliga saataa.
Waa kaa qaad walaashay, soo dhow.
Alxamdulilah, aad baa u salaamayaa asxaabtaadana. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ka dhaho meeshaan komitiyada lagu soo qoraayo, bro.
Haye, soo dac baa.
Waxa waaye dad badanaa waxay soo qorayaan gabdho waa ajaanib. Gabadha waxay doontaa ahaato, ama ajaanib ha ahaato ama cadaan ha ahaato, Afrikaan, gabar waa gabar. Ma fahantee?
Dumar sidooda.
Gabdhaha hooyo waaye, ilmo haysatay baa lagu leeyahay, ilmo 9 bilood jira haysatay baa la dhahaa, waa umul. Ma fahantee?
Si fiican.
Marka hooyo umul oo ilmo haysata intii la jarjaro in qaanad lagu rido sharciga.
Walaashii qadkaa ka go'ay. Waa mahadsan tahay Cali Wadani, waa mahadsan tahay inay gabadha caddaan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiynaa tankii xogtaas dadana soo siiyey, waa mahadsan tahay. Xogaana ogeyna ma sheegno, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa usoo bandhigi doonaa. Axad baan safar gelayaa, gabadheeda caddaan ay ahayd iyo Soomaali ahayd, waa sheekada waa dhammaad soo ma. Waxaan ku keenaa gabadhan waxay ahayd sawiradeedan keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku xirannahay TV-yada waaweyn ee Maraykanka, waxaan ku xirannahay dhalinyaro badan ee Maraykanka jooga. Waa soo gudbin doonaa mar hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa update Fox Maraykanka, update u yahay Fox, waa taqaanaa, waa malaynaa TV-ga Fox ee Maraykanka update u yahay, saasuu igu soo dhaca, hore iga soo dhacaya. Waa soo gudbinayaa dhacdooyinkaas hadduu Ilaah yidhaahdo, hadday soo baxdo. Marka asaga dhahaya waa Soomaali, waa mahadsan tahay, thank you. Isaga dhahaya waa Soomaaliya, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego barnaamijkii abaayo qadkii ka go'ay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dumarka Soomaaliyeed, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabar Soomaaliyeed xaqeeda qof gudi kara male, qof bini aadan xaqeeda gabar gudi kara male. Waa hooyo 9 mara lagu yiri, 10 mar haddaa hooyada xajiga geysid, 10 mar hooyada hadda xaji geysid, waxaa lagu leeyahay maada gudinba. War hooyaday ajarkeeda sidee iskaga sidee aan hooyaday amaalkeeda u dhamaystiraa? Xajka gee, lugaha u dhaq, badar u kari, wax walba u samee. Laakiin nin saaxiibkaa waxa u samayn kartaa, asxaanku nin saaxiibka kuu sameeyo waa ugu gudi kartaa maanta. Hadduu lacag ku siiyo, lacagtiisa dib ugu celinay, waa ka farxinaya, wax badanaa siinay. Laakiin hooyo amaalkeeda cid bini aadan gudi karta male. Dumarka Soomaalidna waa hooyo. Kuwa nala lashtay ragay ay carruuray dhaleen waa hooyo. Kuwa annaka aan qabno ilmaha dhalay waa hooyo. Adiga ta ku dhashay waa hooyo. Sidee damiir kuu siinaya? Samee damiir kuu siinaya? Talan shan la dilo yiro. Waa mahadsan tahay Cali Wadani, waa mahadsan tahay walaalkay.
Gabadha shal la dilay waa caddaanaa tiri, waa mahadsan tahay. Gabadhan waxaa la dilay 5 beri ka hor. Booliiskana shalay wuxuu soo bandhigay ninkan sabdigii, waa sabdigii la soo bandhigay ninkan. Welina caddaaymo waa socdaan. Waa mahadsan tahay. Marka inaysa gabadha aysa ahayn caddaan hore aan kugu sheegay. Gabar Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed hadduu dilo, mar walba kiiska waa sidaas. Marka tankii walaasha macaanto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya, dumarka Soomaaliyeed xaqooda lama gudi karo. Hooyo 24-ka saac waxay ka soo lugeynaysaa degmada Kaaraan, waxay ku gadaa caano lambar 4, fiiriya lambar 4, caag caanahay dhabarka ku xambaaraysaa, lambar 4 ay la tegaysaa, halkaasay macaamiil ku leedahay, halkaasay ku soo gaday, halkaasay ka lugeynay, Kaaraanay ku noqonay. Adigana wareeg iyo banooni intaa iska aado soo baashaasho oo aad gabdho la soo baashaasho oo wareeg ka timaadaad soo noqonaya, aleeda hooyo maxaa karsan? Markaasay iyadoo maantoo dhan dabeesha iyo roobka ka da'aya meeshaas iyo qaylada iyo xabadda iyo qarax ayay 24-ka saac kaa fikray. Ruuxaa niman maaha. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay raalli ahaada. Ragga sharafta leh oo anoo kalaa iyo dhallinyaradaas hadda i daawanayo kale, Cali oo kale ay kamid yihiin, ee Cali Wadani ugu qoran yihiin, waa dad sharaf leh oo dumarka Soomaaliyeed xaq dhowraya oo hooyooyinkooda aaminsan. Ragga dumarka jarjaraa inii sheegaa marka waa ragga hooyadood aan hooyo xataa u aaminsanayn. Naga daa qaylada, waa imaananaa, naga tag, hooyoy waa ku baryaa. Kuwaas waayo kuwa hooyooyinkood hooyaday waa ku baryaa mabay dhihi karta maani. Anaa hooyaday leeyahay hooyo waa ku baryaa, anaa hooyaday 24-ka saac baryahay. Hooyo qaladkeeda iyo saxdeeda waa sax, Allah subxaana qaadir noo sheegay. Kuwa marka gabdhaha jarjaraya, gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay raalli ahaada. Gabdhaha Soomaaliyeed alxaami kamerada kuma dalbana. California gabadha lagu dilay Soomaali weeye, midda kale oo caddaan ah ninka dilayna waa qabiyey, isaga shalay dilay. Waa mahadsan tahay, shalay maha bu, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dumarka Soomaaliyeed xaqooda cid bini aadan gudi karta male. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, anoo ka wakiila dhalinyarada sideedoo kalea damiirka ku jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaashay oo wallaahi been ma inii sheegayo, wayna idaawanayaan leefkayga, wayna arkaan kuwa ila dhashay. Weligay gabaraan dhalay gacan kuma dhufan, gabar ila dhalatay gacan kuma dhufan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma dili jiri. Waa jeclaa. Salaad subaxa ii kace, waa hurdaa, waa soo kaca, meeshaanaa suqaar iyo canjeelo isku saarda, dib isku sina, waa carara magaaladan galaa, waa imaana qada karsan, tab waa iska baxa. Dharkaygii iyadaa soo aruurinaysa, ii dhaq xataa ma dhahayo. Masaa baaya macana shaqaale iskaga dhiib bayaana ku dhaqayo. Kasaa nin intuu yimaado beerka garaaca, nin intuu yimaado beerka garaaca maaha walaal, maaha taas. Qofka noocaas waa kuwa gabdhaha dila. Marka kuwa aan gabdhaha la dhashay sharaf weyn, kuwa aan gabdhaha Soomaaliyeed aan sharaf weyn. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay naga raalli ahaada. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan leeyahay naga raalli ahaada oo naga raalli ahaada. Amaalkiina ma gudi karno. Dhibaatada laynii geysanayo waa ognahay, ragga inii geysanayana.
Haa walaalo.
Ay walaashay.
Ilaahay horta ha u naxariisto, ma fahante?
Aamiin.
Marka way soo bateen dilalka ragga Soomaaliyeed dumarka u geysanaya, ma fahante?
Si fiican.
Marka Ilaahay qaatumada ha noo suubiyo.
Aamiin.
Marka waxaan dhihi lahay hala baara, ma fahante? Mida kale ragga Soomaaliyeed dabeecad waxay ka dhigteenbo ha lagu baara haddii lagu dhaha macnaha waalanaa lagu dhaha.
Ha lagu baaro.
Ha lagu baara, soo bax haddii haddaad ka shakiso xataa ka soo bax daktarka aan tagna haddaad tiraahdo maanaa waalanoo ku dhaha.
Waa garta.
Dakhtar ma u aaminsan, ma fahanta raggayna.
Waa garta, wuxuu ku diidaa in la baaro faa'iidada ugu jirto.
Aa, wuxuu ku dhaha maanaa waalan, ma fahantay? Adaa waalana aad daktarka ku dhaha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa garta.
Marka ragga Ilaahay hanoo soo hanuunsho, waa wiilashayni kama dhama, ma fahantay?
Si fiican.
Marka Allah soo hanuuniyo.
Haye walaashay, waa mahadsantahay, thank you, fikirkaagana waa soo dhaweynaya.
Haye walaalkee.
Thank you. Marka waa ujeediin ragga Soomaaliyeed ha lagu baaro, ha lagu baari waayo, darooga kaa buuxdo, qashina kaa buuxa. War waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed ha raalli ahaadaan. Dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarada aqligooda u saaxiibka, dhalinyarada sharafta leh, dhalinyarada gabdhaha Soomaaliyeed oo kuwa jidka maraya, kuwa kale
Kuwa la dhashay sharafta u hayo aniga aan kamid ahayna waxa waa cisa inay hayaan. Kuwa xunxunkaa oo dhibaatada inay geynayo, dilka inay geysanayo, xabadda inay ku dhufanayo, mooryaanta inay dilayo, waa kuwa maangoodii, kuwa waalidkoodii habaareen. Wa haddaad aragtiin kuwo dumarka Soomaaliyeed aan xor dhoorin, waa kuwo waalidkoodii habaareen. In hooyadiis marka uu yimaado isagiiba aan ka bilaabeen hooyo see tahay, hooyo macanto see tahay, lugaha u riixayn, hooyo wax ma cuntay, war adiga aan kaa fakeraay, ma hooyo aniga ga fikeri wax ma cuntay, hooyana keen waa wada cunanaa, hooyo ma cunayo haddaad ila cunin. Siday kaaga fakerayso waa inaa uga fikirto. Laakiin markuu albaabka soo galo ay tiraado bismi illahi raxmaan kiyaa yimid, ay iyada laftigeeda kaaga cabsoonasaba, inkaara ku dhacda kaas. Kuwaas waayo kuwa dumarka Soomaaliyeed nolosha ku gubaya. Thank you Xamse. Qurxoonay abaay, Maraykankaa la yiri, Maraykankaa lagu dilay 5 beri kahor. Sabdigaa ciidanka booliiska soo bandhigeen, baaritaanaa socda. Isagana sidoo kale waa jarjaraa la yiri, meeluuna ku xareeyey. Marka mar dhow sawirkiisii iyo qoraal dhamaystiran ayaa Facebookan soo dhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogtaan ayaa caawa laysoo gudbiyey, maaliloodaa laysoo sheegay. Marka anuuna hubin ma rabin inaan ka hadlo, sidaas ayaan uga hadlay. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ummad dumarka Soomaaliyeed xaal qaata. Dumarka Soomaaliyeed, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waani sharafnay, sharaf anay agteeda ka leedihiin. Aniga dadka ila midkaa ee garaadkooda jooga oo fiican, wiilasha horta ninka inuu fiican yahay gurigiisaa laga ogaadaa, gabdhaha la dhashaa ka ogaanay. Markay ka war hayaano magaalada aadaan ay yidhahdaan walaalkeena. Waxaa arkaya gabdhaha qaar shan wiilaa la dhashay, hal mid ay qadarinaya. Ninkaas waa midka gabdhaha la saaxiibka, gabdhuhu la xidhi jira. Xataa gabadhaa saaxiibka la noqoto, xataa beerta kaama aadayso, xataa nin xun kaa raacime waa kuu soo sheegay. Waxay leedahay may walaalkii waa la tashanaa, abows arrintaasaa jirta, ninkaasaan isla soconnaa in mudda oo kula sheekaysana, saaxiib kula noqonay. Laakiin kuwa waxaa jiraba guriga markay imaanayaan ay ka dhuumanayaan xataa. Waxaas maaha Soomaalinimo, maaha dhaqan maaha. Walaashaa waa inaad saaxiib ka dhigataa, walaashaa waa inaad sirtaada u sheegataa, walaashaa waa inay sirtaada kuu sheegataa, walaashaa waa in aad 24-ka iska wareysiin. Waa kuwa dulliyiina. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay raalli ahaada, dumarka Soomaaliyeed oo raalli ahaada, dhibaatadan Allah ini qadaray. Abo wallahi Seynabay abaa qabiilkiisa weli layma soo sheegin, Seynab Cumar qabiilkiisa layma soo sheegin, magaciisa Maxamuud Cabdiqaadira laygu soo sheegay. Wiilka Maraykanka hadda jooga wuxuu yidhi saaxiib, sabdigeena soo gaartay, baaritaanka waa socdaa, waan inii soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha baaritaanka. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa marka dumarka Soomaaliyeedow, dhib walba oo ragga Soomaaliyeed inii geysana ka raalli ahaada. Waa carruurtiinii, waa raggiinii, waa kuwii la dhashay. Waxaan leeyahay ka raalli ahaada, ka raalli ahaada, caloosha ugu qaadina, cadow maaha ragga Soomaaliyeed. Gabdho Soomaaliyeed oo badan ayaa ajaanib guursaday ragga Soomaaliyeed sabab awgeed, ragga Soomaaliyeed sabab awgeed dumar Soomaaliyeed baa ajaanib naga guursaday. Dulufnimo nala ku arki waay. Gabadhaas aniga haddaan saaxiib la ahaan lahaa oo la sheekaysan lahaa oo shopping u raaci lahaa oo aan saaxiib ka dhigan lahaa oo aan friends ka dhigan lahaa oo aan meel walba u raaci lahaa ee waxay soo gadayso xataa suuqa la aadi lahaa oo markay lacagaysan aan lacag siin lahaa, anoo lacagaysan xataa ay tira abu wallahi shopping aan u baahanay, ani saaxiibka inta kasoo qaada abaayay $30 ay shopping kusoo samayso, abu xagee keentay? Meeshaa ka keenay. Qofkaasi walaashiis qadarin u haysaa, qofkaasaa walaashiis qadarin iyo sharaf u haysaa, markaa raacasa ajaanib marka. Laakiin dumarka Soomaaliyeed most of them waxa ay rag ajaanib u raacdo waxaa waaye waxaysan haysan rag walaalo garabsiiya. Waa ina jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga wixii gabadhan ku soo kordha hadduu Ilaah yidhahdo oo aan la xiriiri doono. Waxaa laygu maqan yahay gabadhan qaraabadeedii iyo ehelkeedii. Hadduu Ilaah yidhaahdo live aan toosan kugu xiri doonaa gabadhan dadkii la dhashay walaaladeeda hadduu Ilaah yidhaahdo, dhacdadii say u dhacday iyo ninkan wuxuu ahaa iyo sida hadda naloo sheego yarkaan uu yidhi xashiishuu cabay, gabadha saa'id ugu khaylisay, sidaasaan dhibka keentay sida hadda laleeyahay. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeedu raalli ahaada, ragga Soomaalida waa dhiban yihiin, Muqdishoa lagu leynayaa, meel walba ayaka laftigooda lagu dilaya, South Africa lagu laayay. Dhalinyaradiini raalli ahaada, dhibka waa in la qabnaa, dhibka waa in la qabnaa. Marka raalli ahaada. Waxaan leeyahay haddaad aragto ninku qadarinayo, waxaad ogaataa inuu walaalkaa oo kale yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dadka garaad kale waa taqaani, nin soo qof xataa ku dhahay abaay macanto xaafad darisaa la tahay, asoo wacda dee xagga u socota, xaafadda u socda, hay casho ma kuu soo qaada, aan mustaqbal iyo waxba kaa rabin, walaalkaa dhigta, walaashaa camal dariskaaga.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Wardhiigley ku dhashay. Weligay Wardhiigley inta ay ku kooban tahay cid walbaa taqaana. Weligeed gabar degan xataa ma kashukaansa, gabar degan xataa ma shukaansa. Kulli walaalada iyo hay, maxaa yeelay dhalinyarada banooniga aan ka wada tirsannahay ee la wada dhasheen. Gurigooda markaan tagay, gurigaygu yaha waa ka cuntayn jiray, waa la joogi jiray, waa la sheekaysan jiray. Dadka Soomaaliyeedna sidaasaa laga rabaa. Dhalinyaradan wada daroogistayaasha ee wada marqaanka yaysa ina ka niyajibin. Waxa waaye, waxaad sharaf ku leedahay inaan wiil Soomaaliyeed guursatay. Aniga waxaan sharaf ku leeyahay inaan gabar Soomaaliyeed guursado. Soomaali waxay tiraahdaa, waxaad taqaana guurso, waxaad taqaanay dhalaana. Inay gabar Soomaaliyeed wax ku dhasho way kaaga fiican tahay naag ajaanibu ku dhasho. Maxaa yeele beri carruurtaas meel haddaad naagtaas aa kala tagtiin, ilmahaas meel ku sugan yihiin ma taqaanin. Marka waxaan leeyahay, anigoo ina jecel barnaamijkan, barnaamijka xiga waqtiga ogiis ihaya, aniga waa ina jecelahay mar walba update in la wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo gabadhaas iyo dilkeedii wuxuu ku saabsan yahay. Anigoo ina jecel waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, gabdhaha Soomaaliyeed habboonay, waa ku sugaya maanta, welina jawaabkaa ma hayo, waa mahadsanta haddan ku jeeda. Marka gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay raalli ahaada, inta sharafta laha u sharfantihiin, inta daroogistayaasha qaadka cunana ha guursanina, ka fogaada. Adoo u jeeda wiil jaamiciyo wax bartay, iimaankiisa, salaadiisa tugad, ad laftigaaga maxaa ku geyn inaan salaad tukanayno? Iimaan ba lahayn ba Ilaah rasaaqada ka qaada. Markaas ha guursan, gurigaaga xataa rasaaqad ma soo gelasee. Waana jecelahay barnaamijkan barnaamijka xiga iyo barnaamijka dhammaystiran beri ama beri dambe xogta saxda aynu soo siiyo cidda lambarkeeda ayaa noo balama. Waana jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.